Ila fiirsa muuqaalkan.
Habaryartaa ka oonsiis, ka oonsiisi, adoogii adeerka ahay ka oonsiisi. Car annaga nagu dar, car, car annaga nagu dar.
Xaaladdu waa adag tahay caawa, cirkaasay maraysaa. Waxay maraysaa hooyada habaryartaabaad ka oohisiisay, adeerkaabaad ka oohisiisay, car annaga naga oohisii ayay maraysaa. Waa xildhibaan Aamiin Jeesow oo afka furtay, fariinna u diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Sidoo kale waxaa goordhow shir jaraa'id qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo si weyn ugu dhaartay mucaaradka, sheegayna inay diyaarsadaan meeshii ay geli lahaayeen maalinta Khamiista ah dibadbaxa ay mucaaradku diyaarinayaan. Sidoo kale gurigii Khayre waxaa ka socda diyaargarow xooggan. Dhallinyaro fara badan ayaa lagu ururiyey, boorar iyo qalabkii dibadbaxa ayaa lagu diyaariyey. Guriga Sheekh Shariifna sidoo kale diyaargarow weyn ayay mucaaradku caawa ka wadaan magaalada Muqdisho. Haddaba qodobkaas iyo sidoo kale waxaan idiin sidaa qodob kale oo ku lamaan xaaladdii Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa goordhow magacaabay guddi loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan dhismaha maamulka, guddigaas oo tegi doona magaalada Garbahaarey maalmaha soo socda. Guddigaas magacyadooda iyo xogta guddigaasna waan idiin sidaa iyo meesha uu xaal marayo. Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijku waa Karkar. Baryahan siyaasadda Soomaaliya cabsi fara badan ayaan ka dareemayaa. Xaalku ma degana, arrintu ma sahlana, cirkaasay maraysaa, waa karkar, jiif ma yaal, joog ma yaal, intaba fooddaa la ysdarayaa. Qolo walba awooddooda ayay muujinayaan. Xaalku waa qasan yahay. Muqdisho waa loo cabsadaa, halkaa iyo Jubbaland waxbaa ka qasan. Jaalayaal, soo dhowaada. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobkayga koowaad oo ah hadalkii Sheekh Shariif. Sheekh Shariif caawa wuu hadlay, hadalkiisuna hadalladii hore waa uu ka beddelan yahay. Si toosa ayuu ugu hanjabay madaxda ugu sarraysa dowladda, isagoo yidhi: "Meeshii aad geli lahaydeen ayaa la idinka rabaa, idinma daynayno, dibadbaxa waa dhigaynaa." Maxaa marka, maxaa Muqdisho kusoo wajahan? Muqdisho isla caawa guriga Xasan Cali Khayre dhaqdhaqaaqyo fara badan ayaa laga dareemaya. Gaadiid fara badan iyo ciidan baa gelayo, ciidamo fara badanna Khayre waa diyaarsaday, shacab fara badan oo dibadbaxa kala qayb galana waa uu diyaariyey. Sidoo kale Sheekh Shariif isna gurigiisa diyaargarow ayaa ka socda. Musharaxiinta kaleo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saacid Shirdoon iyo sidoo kale iyaguna diyaargarow ayay ku jiraan. Maalmahan waxaa soo wajahan maalmo sida dhunkaashii u qaraar dhanka dowladda marka laga eego, dhanka mucaaradka marka laga eegana sida malabkii u macaan ayaa soo wajahan. Sidoo kale waxaa la ii sheegay dowladdu in ay rabto adduunkan dabku marka uu huro waxaa lagu damiyaa soo biyo maaha. Dowladdu waxay rabtaa caaway ama habeen dambe oo kale waxaa la rabay in lagu dhawaaqo jadwalka saxda ah oo guddiga iyo New Jubbaland, qorshaha New Jubbaland ee lasoo dedejiyey ee la karkarinayo ee la rabo in maaragtay la socodsiiyo. Maxaa lagu duugayaa oo lagu qarinayaa? Waxaa lagu duugayaa dibadbaxa mucaaradka iyo saameyntiisa ayaa la rabaa in hoos loo dhigo. Mucaaradku diyaargarow aan caadi ahayn ayay muujinayaan. Sheekh Shariif waa dhaar, Xasan Cali Khayre kitaab buu mara, ciidamo fara badan bay diyaarsadeen, diyaargarow aan caadi ahaynna waa ku jira. Caawana dad fara badan ayay la shireen caawa. Marka maxaa dhacay? Waxaa jidhay xalfad uu qabsaday Sheekh Shariif. Xalfaddaas waxaa ka soo qayb gashay oo dadka ka soo qayb galay ka mid ahayd Xasan Sheekh Maxamuud habaryartiis, hooyadii la dhalatay ayaa ka soo qayb gashay. Waxay leedahay: "Gurigaygii baa la burburiyey." Madaxda dhexdooda ayay ku oyday. Sheekh Shariif waa iscelin waayey, ile waa madaxweyne Soomaaliyeed oo damiiru ku dambeeye. Waa uu istaagay, maamadii waa la raaligeliyey. Lacag $1000 ayaa Sheekh Shariif u tuuray oo xaalmarin u siiyey. Gurigaagiina waa la gadayaa ama xoog baa lagugu soo dhicinayaa baa layidhi, isdeji. Dadka Soomaalida marka sidaasay u dhiban yihiin oy u dareemayaan xanuun. Sheekh Shariif markuu maamadaa arkay xaaladda waddanka ka taaganna uu arkay, runtii waa uu ishayn waayey, si weyn ayuuna caawa u hanjabay. Wuxuu sheegayna dibadbaxa ay dhigayaan cid baajinka dhah inaysan jirin, ciddii isku daydana inay qori afkiis kala hortegayaan ayuu sheegay. Cidaan u joojinayna male. Sidoo kale wuxuu yidhi kuwa lacagaha qaatay oo annaga inayna aflagaadeeyaan lacagaha ku qaatay ama xilalka ku helay, barxadda tarabuunka noo ballana, halkaa isugu kaaya keena ayuu yidhi. Intaa marka laga yimaado, qorshaha dowladdu muxuu yahay? Dowladdu kama hortegi kardho shacab fara badan oo bannaanbaxayo. Hadday ciidan noqotona, mucaaradku ciidan yar ma haystaan. Ciidankooda haddii la isku daro 500 waa gaaraya. Haddii la damco in laga hortagana, in dagaal saacado fara badan iyo maalmo fara badan qaato inuu Muqdisho ka dhaco oo cidda guulaysanaysa aan la saadaalin karin ayaa dhacayso. Maxay tegaysaa marka? Waxay tegaysaa nin walba xaafad inuu xirto, nin walba meel inuu xirto, xaalku uu adkaado ayay tegaysaa. Maxay rabaan marka dowladdu? Dowladdu waxay rabaan, oo caawa la ii sheegay in ay rabaan maalinta Khamiista ee dibadbaxa lagu ballansan yahay inay shaaciyaan jadwalka dhismaha maamulka New Jubbaland ay rabaan inay magaalada Garbahaarey ka hirgeliyaan, inay shaaciyaan. Saamaynta marka mucaaradku iyo dibadbaxan in la hadal hayo miidiyuhu inay ooga saaraan ayay rabaan. War war ku dil qorshe la yidhahda ma waa taqaanaa, oo inta badan hadda waagii dowladdii Farmaajaa laga barto. War baa suuqa haysta, war ka weyn oo ka saamayn badan baa suuqa lasoo gelinaya si warkii hore u dhinto. Marka dibadbaxa mucaaradka caawa nin baa wallahi ii warramay, warkaana been maaha. Haddii uu warkaasna kolley waxaad xasuusan doontaa maalintaa. Waxay rabaan maalinta Khamiista oo dibadbaxa uu socdo, weliba markii dibadbaxu uu sa u bilowdo, inay ku soo tuuraan miidiyaha, soo geliyaan jadwalkii New Jubbaland iyo maamulkii Garbahaarey, ama madaxweynuhu inuu ka hadlo si arrintaas loogu mashquulo oo dadka looga mashquuliyo saamaynta dibadbaxa iyo waxa socda. Marka mucaaradka kolley waa arkaynaa, maalmo qaraar ayaa Muqdisho kusoo socda. Saamaynta mucaaradka waa eegaynaa iyo dibadbaxa ay diyaarinayaan iyo awooddooda, kolley maalintaasaa la arkaya. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa qodobkayga kale oo aan barnaamijka raba inaan ku darsado, arrintii la wadwaday. Horta dad badan baa na dacaydeynayo, waxay nagu dacaydeynayeen Mareexaankii Jubbaland deganaa waxay noqdeen belembi. Xasan mar kasta oo lasoo xanuujiyo oo Axmed Madoobe soo ceyrsho, annagu dib noogu soo noqdaayo, wuxuu leeyahay barnaamijkiinnii baan socodsiinahayaa. Isagoo meel dhaxa marahayo ayaa lasoo wacayaa, la leeyahay niyow Axmed Madoobe wuu meeshii wuu ka dabca, ma ka dabca aanu imaado. Markuu u tagaa la leeyahay, uu Axmed leeyahay war waa kugu ciyaarayay, cuquba kugu dhacday, iga tag, ay dhalay Mareexaankayga ii cesh, ii cesh, gay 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 gay, meel gada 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 waa gobol qiimo leh, gada waa gobol sharaf leh. Waaba kan baa isagoo ganan oo aan dhega la qabta lahayn, xataa nama dhahayo ilmaadareyaal waan qaldamay shalay adinkoo irabaan idinka tegey, mataqaanaa shaydaan iyo balaaya iga tambadisay, bashar waa qaldamaa, dib baan ooga soo noqday, mar dambe idinkama tegahayo male. Waa gacanta waxaad moodaa alaab uu qof meel dhigtay oo meesha ka qaadanayo. Hadda waa nagula maadsanahayaa. War dadku waa jabi jiray. Haddii Mareexaan jabay, Ilaahay baa noo qadaray. Haddii nimankii Jubbaland deganaa ee Mareexaan ay jabeen, xaaladdu ku ciirtay adduunkan, maalinba bowdo rag mid baa qaawan baa la yidhi. Marka maalin baa miyirku noo soo noqonaya, saacaddu aayar ay noo imaanaysaa, xaalku waa naga qarriban yahay, Ilaahay ha noo toosiyo. Sidanadaba Mareexaanka odagii Daarood ahaa waxaa la yidhi wuxuu ugu duceeyey kariir ciriiryoon Allaha idin geliyo, markaa yaabtaanna Allaha idiin yasiro. Hadda waxaa arkaysaa afarta koono Mareexaan oo weerar kaga socdo oo dagaal kaga socdo, ood is leedahay waa la dhameeyo, Mareexaan ma noola, iyagoo guulaystay baad arkaysaa. Sidoo kale markii xaaladdu ku ciirto oo Alla Ilaahay laysdhaho reerkaan waa jaba, waa dhinta, meel bay mud ka soo leeyihiin.
Marka rajadii awowgay Daarood kama quusane, Ilaahayow kolley ducadii awowgay ma maqnaanayso, way soo wajahan tahay, Ilaahu noo soo dedeji. Intaasaan leeyahay. Caawa marka maxaa dhacay? Caawa waxaa dhacay in la magacaabay guddi, guddigii xaqiiqa raadinta awaagii Dhuusamareeb baan dib usoo xasuusta, guddi la yidhaahdo ukuurgelid. Guddigaasoo soo qiimeynayo qaabka, soo diyaarinayo dhismaha iyo inay tagaan magaalada Garbaharey maalmaha soo socda. Sabtida ayaa la ii sheegay inay Garbaharey aadayaan. Guddiga arrintaa loo xilsaaray waa xubno dhowra oo aan ka gartay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga Fiqi, wasiirka waxbarashada. Xubno sidaasa ayaa loo xilsaaray barnaamijkaas oo ra-iisul wasaaruhu u magacaabay. Waa arki doonaa kolley maalmaha soo socda, laakiin waxay la eeganayaan dibadbaxay la eeganayaan. Dhanka Jubbalandna iyaduna tilaabo kale ay qaadaysaayo eegga dowlad haddii un eegga dowlad haddii Muqdisho laga dhiso oo eegga Jubbaland dowlad dhisan la keeno, eegga Kismaayaanu annaguna dowlad ku dhisaynaayo eegga Muqdishoaanu ka dejinayna. Caag subagaad moodaa oo caano ah. Ayagu hadday keenaan dowlad dhisan, Axmed Madoobena wuxuu leeyahay eegga kolka anna Kismaayaan ka dejin. Kolley waa arkaynaa maalmaha soo socda. Jaalayaal, waa idin salaamaya. Waxaan idinka codsanayaa halkan xaaladda dhabta ah ee Jubbaland saacad saacad iyo sikin sikin ayaanu oga hadalnaa iyo wararka caalamka. Haddii aadan halkan ku xirnayn, waad ambanaysaa. YouTube-ta meel gaduudan baa jidho oo la taabto oo la yidhaahdo subscribe, subscribe garee, gambaleelkana furo si saacad walba iyo sikan walba waxaan soo gelina ay kugu soo dhacaan. Waa idin salaamaya jaalayaal. Wixii soo kordhana halkan ayaan ku wada wadaagaynaa. Aragtidiinnana qaybta commentiga iigu soo qora. Dad badan baa dhahaa commentiga ma akhrisid, laakiin dib baan ugu noqonaya. Waa akhrin jiro awal, ishaan marmarin jiray, laakiin waa isku dayayaa dhammaan inaan akhriyo, aragtiyadiinna muhiimkaana aan qaato. Waa idin salaamayaa.